الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ألهمنا رشدنا واختم بصالحات أعمالنا واهدنا سبل السلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo gaadhnay xalatoola darsigeennii maraatib diin alislaam, maraatibta ay leedahay diinta islaamka, martabadaha iyo darajada ay leedahay islaamka ayaan soo gaadhnay. Sheekhu su-aal buunan wajahay, uu leeyahay: kam maraatibu diin alislaam? Islaamku maraatibtiisu waa imse martabo, darajo, imse darajo weeye islaamku? Darajooyin arkaanulislaam baa jirta oo shana, arkaanuliimaan baa jirta oo lix ah, maraatibulislaam baa jirta oo saddexa. Maraatibu diin alislaam, walaalayaal, waxaa looga jeedaa darajaad islaamku, darajooyin waaweyn buu leeyahay oo shanta arkaanta islaamka iyo lixda arkaanuliimaanka. Mid saddexaad baa weydiiso la yidhahdo alixsaan. Alixsaan mid kasta oo saddexdaa ka mid a haddii keligeed la sheego, islaamka oo dhan ayay la macno tahay, aw aliimaan aw alixsaan. Sheekhu marka wuxuu yihi: kam maraatibu diin alislaam? Diinta islaamka imse darajay leedahay? Jawaabtu waxa weeyaan saddex darajo, halaatha maraatib ayay leedahay. Martabada koowaad alislaam weeyaan, martabada labaad aliimaan, martabada saddexaadna alixsaan. Ixsaanku marka islaamka waa shantii arkaan islaamka ahayd iyo lixdii arkaanta iimaanka ahayd. Ixsaanku marka muxuu yahay? Waan ka sheek uu sheekhaa inoo sheegi doona insha allahu tacaala. Wuxuu sheekhu yidhi: wa kullu waaxidin minha, mid kastoo saddexdaa ka mid ah, idaa utliqa, haddii keligii la sheego oo la idlaaqo, shamala diina kullah, diintoo dhan ayuu kulansanaya, diintoo dhan ayuu kulansanaya insha allah. Marka maa macna alislaam? Islaamka macnihiisu muxuu yahay? Su-aashaas markaa maa macna alislaam, sheekhu muxuu kaga jawaabay? Wuxuu yidhi: macnaa alislaam alistislaamu lilahi bitawxiid. Islaamka waa hoggaansi ilaahay loo hoggaansamo, qofka uu muwaxid oo ilaahay keli ka dhigaya subxaanahu wa tacaala, kaa weeye. Markaa alistislaamu lilah, ilaahay oo laisu dhiibo oo isaga loo hoggaansamo weye. Walinqiyaadu lahu bitaaca, ilaahay oo loogu hoggaansamo yeelid iyo raacid loogu hoggaansamo. Waalkhuluusu min ashirki, shirki in laga fogaado, wax alla wixii shirki ah oo tawxiidka Allah subxaana wa tacala dhaawacay in laga fogaado. Daliilkii sheekh wuxuu soo daliisheeday aayadda ah: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waman axsanu diinan, yaa ka wanaagsan xagga diin, miman qof aslama isu dhiibay, wajhahu wejigiisa u dhiibay, lilaahi, ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ka diin fiican qofka ilahay isu dhiibay? Diinta xaqiina waa taa weye, ilahay qofku inu isu dhiibo. Isu dhiibidduna waa maxay? Inaad isaga raacdo od u hoggaansato, shirki iyo xumaan iyo maaragtay alla inaad u shirig yeeshana aad maaragtay aad ka fogaato weeyaan. Saasaa la yidhahda. Markaa isdhiibiddu waa saa wey. Aayadka ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waman yuslim wajhahu ila allah wa huwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Waman yuslim wajhahu ila allah, qofka ilaahay wejigiisa u dhiiba.
Ee maaragtay u hogaamiya. Wejiga waxaa laga wadaa jirkao dhan, qofkao dhan baa laga wadaa. Wa huwa xaaluu yahay muxsin, mid ixsaan samaynaya iyo wanaag, faqad istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday, bilcurwati alwuthqaa, xadhiggii adkaa, rugnigii adkaa ayuu qabsaday, ayuu sheekhu yidhi raxmatullahi caleyh. Idan qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa u dhiiba, ixsaanna la yimaada, wuxuu cuskadaa xadhiggii adkaabuu cuskadaa. Aayad kale Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fa ilaahukum ilaahun waaxid falahu aslimuu wabashir almukhbitiin. Fa ilaahukum, ilaahiinu, macbuudkiinu, ilaahun waaxid, waa ilaah keliya, falahu, isagaas, aslimuu, u hoggaansama oo isu dhiiba, wabashir almukhbitiin, kuwa caabudiinta Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaalaana u bishaare baa nabiga lagu yidhi. Intaas macnaheedu waa maxay? Waa macna alislaam. Ayib, ma daliilu calaa shumuulihi diina kullah cinda alidlaaq? In kelimadaasi ay diinta oo dhan ay maaragtay kolka la idlaaqo, yani marka keligeed la sheego ee aan wax lagu xidhin, guud ahaan loo sheego iyadoon waxba lagu xidhin, islaamka oo dhan ayay soo gelaysaa buu leeyahay. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: ina diina cinda Allahi alislaam. Diintoo dhaniba Ilahay agtiisa waa islaamka wey. Macnaato marka islaam haddii la sheego, diintoo dhan baad soo hoosgelaysaa, oo ay ka mid tahay arkaanuliimaan, oo ay ka mid tahay ixsaankii, oo ay ka mid tahay wax alla wixii axkaam ahaa iyo caqiidaha ee islaamku lahaa oo dhan ayaa soo hoosgelaya. Marka nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada. Islaamku wuxuu ku bilaabmay, uu ku bilowday isagoo qariiba, dadka isa haystaa isagoo yar yihiin. Wasayacuudu gariiban, isaguna wuxuu usoo noqon doonaa aakhiru zamanka isagoo qariib haddana oo qariiba oo aan dad badan iyaan lahayn, atbama bada, sida uu ku bilaabay. Islaamku wuxuu ku bilaabay mar buu nabigu keligii ahaa muslim ahaa marka lasoo diray, intaan weli ayna Khadiija rumaynin. Mar bay laba ahaayeen, mar bay saddex ahaayeen, mar bay afar ahaayeen. Wuxuuna ku noqon doonaa islaamku, suu nabigu sheegay sala allahu alay wasalam, qariib buu ku noqon doonaa siduu ku bilowmay. Marka waxaa iskale kuwa haysta uu ku dhaga waktigaa uu qariibka yahay islaamka haysta, kuwaas ayaa janno loo ballan qaaday. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulku waxaa kale uu yidhi: afdalu lislaami iimaanu billahi subxaanahu wa tacaala. Islaamka waxaa ugu wanaagsan Ilahay inaad rumayso. Idan waxaasoo dhan waxay daliil u tahay kelimada marka la sheego diin, marka la yidhaahdo inay ama islaam la yidhaahdo, inay soo gelayso arkaanuliimaanki iyo ixsaankii inay soo wada gelayaan ayuu sheekhu daliil ugu soo qaatay raxmatullahi caleyh. Su-aal kaluu sheekhu soo wajahay, wuxuu yihi: ma daliilu calaa tacriifihi bilarkaani alkhamsa cinda atafsiil? Cinda alidlaaq, haddii la idlaaqo oo keligii la sheego, diintii oo dhan weeye. Laakiin haddii tafsiil loo sheego, shanta rukni, shanta tiir inuu yahay, maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah qowlkii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Ma daliilu, maxaa daliil ah, calaa tacriifihi, in islaamku uu tacriif u yahay ama uu yahay qeexid u yahay, bilarkaani alkhamsa, shanta tiir, cinda tafsiil, marka la kala qaado ee la tafsiiliyo? Jawaab: qowluhu baa daliil u ah, nabiga hadalkiisii sala allahu alayhi wasalam, fi xadiisi su'aal Jibriila iyaahu can iddiin. Marka Jibriil uu nabiga weydiiyey diinta uu ka weydiiyey, muxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam? Alislaamu, islaamku waxa weeye, an tashhada, inaad qirto, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, wa anna Muxammedan, Nebi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay, adeegihii Ilaahay inuu yahay, wa tuqiima alsalaata, salaada inaad oogto, wa tu'ti azakaata, zakada inaad la timaado, wa tasuuma Ramadaan, Ramadaan bishaa inaad soonto, wa taxuja albeyt, guriga Ilaahay oo ah Kacbada inaad xaj u aado, in istatacta ilayhi sabiila, Haddaad waddo aad ku tagto aada hesho. Idan nabigu sala allahu calay wasalam tafsiil marka loo weydiiyey islaamka, shantii rukni ama shantii tiir ayuu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir baa lagu dhisay nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Fadakara hadihi gayra annahu qadama alxaja calaa sawmi Ramadaan wa kilaahumaa fi saxiix, laakinahu xadiidka dambe waxa uu hormariyey xajka ayuu soonka ka hormariyey. Labada xadiisba waxay ku jiraan Bukhaari iyo Muslim ayay ku jiraan. Ayib, sheekhu su'aal kale uu soo wajahay raxmatullahi calayhi: ma maxalu shahaadatayni min addiin? Aslan shahaadada ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, shahaadateyn baa la labada qirid, labada aan qirayno ilaahay waxdaaniyadiisa iyo rasuulka inuu ilaahay soo diray aan u qirayno, booskee bay diinta ku leeyihiin? Diinta booskee bay kaga jiraan? Jawaab, sheekhu wuxuu yidhi: laa yadkhulu alcabdu fi ddiini ilaa bihima. Laa yadkhulu alcabdu, addoon, fi diini, diinta, ilaa bihima, labadaa qirid mooyaane, labadaa shahaado mooyaane, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, labadaasaa qofka diinta ku soo galaa. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, qaala allahu tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulih. Kuwa ilaahay rumeeyey waa kuwa alla rumeeyey iyo rasuulka. Kuwa mu'miniinta la yidhaahdo sifadood waa maxay? Aladiina aamanuu billah, kuwa ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi, wa aamanuu birasuulihi, rasuulkiisii rumeeyey. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiis: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila allah, ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, wa anna muxammedan cabduhu wa rasuuluh, nebi Muxamedna addoonkii ilaahay iyo adeegihiisu inuu yahay, rasuulkiisu inuu yahay. Alxadiid wagayri dalika kathiir, wayna badan yihiin adilada ku soo arortay arrinta, way badan tahay. Ayib, maa daliilu shahaadati an laa ilaha illa allah? Daliilka loo daliishan karaa maxay tahay qiridda ilaahay inuu keligii yahay la qirayo, an laa ilaaha ila allah, ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin? Maxaa daliilu? Jawaab, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: shahida allahu an laa ilaha illaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqisti laa ilaha illaa huwa alcaziizu alxakiim. Shahida allahu, ilaahay makhraati wuxuu ka yahay, annahu laa ilaha illaa hu, isaga mooye ilaah kale inuusan jirin, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna makhraati bay ka yihiin, wa ululcilmi, kuwa cilmiga ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala, ama dadkii diimaha hore haystay ha noqdeen ama kuwa muslimiinta ahlu cilmiga ha noqdeen, wax iyaguna makhraati bay ka yihiin. Qaa'iman bilqist laa ilaha illaa huwa alcaziizu alxakiim. Ilaahay inuu caadil yahay oo garsoor iyo qisti iyo cadaalad uu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuna sifoobay, iyo inuu yahay keligii oo rabbiga la caabudo yahay, ilaahay baa makhraati ka, malaa'igtaa makhraati ka, ahlulcilmigaa makhraati ka. Laa ilaha illaa huwa alcaziizu alxakiim. Ilaah isaga mooye ilaah kale ma jiro, waa midka awoodda leh ee falkasan. Wa qowluhu tacaala baa daliilu ah: faclam annahu laa ilaha ila allah. Faclam, ogow addoon yahow, Nebi Maxamed baa lala hadlayaa, waalkhitaabu licumuumi almuslimiin, ama qofka uu ka suuroobaya maqal ayaa lala hadlayaa. Faclam, ogow, annahu, arrintu waxay tahay, laa ilaha ila allah, ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Wa qowluhu tacaala, ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wamaa min ilaahin ila allah, ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Wa qowluhu tacaala, ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: ma ittakhada allahu min waladin wama kana macahu min ilaah. Ma ittakhada allahu min walad, ilaahay cunug ma samaysanin, cunug ma samaysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala carruur ma leh, lam yalid walam yuulad Walam yakun lahu kufuwan axad. Ma ittakhada Allahu min walad wama kaana macahu min ilaah. Wax ilaah kalaa oo Ilaahay aan ahayn subxaanahu wa tacaala oon isaga ahayn oo la joogana ma jiraan. Nacam, aayad kale Ilahay wuxuu ku yuri subxaanahu wa tacaala: qul low kaana macahu aalihatun kama yaquuluun idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila. Qul low kaana macahu aaliha, Ilaahay mooye hadduu Ilaahay falkiisa ama dhinaciisa ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen, kamaa yaquuluun, sidaa kuwa mushrikiintiiba ay leeyihiin, idan labtaqow ilaa dilcarshi sabiila, Ilaahay bay waddo ka heli lahaayeenoo xujayba ka heli lahaayeenba, waxay sheegayaan bayba Alla xujo kaga heli lahaayeen. Laakiin Ilaahay ilaahaan ahayni ma jiro, Ilaahay ilaahaan ahayni ma jiro oon Ilaahaygi khaaliq aan ahayn. Maa macnaa shahaadati an laa ilaha illa Allah? Maxay tahay macnaheeda xaqiiqada laa ilaha illa Allah? Maxay tahay macnaheedu? Sheekh wuxuu yidhi macnaaha, shahaadada macnaheedu waxa weeye nafyu istixqaaqi alcibaadati can kulli ma siwa Allahi tacaala. Nafyi istixqaaq alcibaada, cibaadada inuu mutay in la diidayo, can kulli ma siwa Allahi tacaala, waxaan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala inuu cibaado muto ayaa la diiday oo la nafinaya. Wa isbaatiha lilah, Ilahay baana cibaadada loo sugaya caza wajal, waxdahu keligii, laa shariika lahu fii cibaadatihi. Idan macnaheedu waxaa weeye mid xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye. Inaguna saasaan ku fasiraa: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Ilahay oo keliya mooyaane. Nafyu istixqaaq alcibaadati can kulli ma siwa Allahi tacaala, waxaan Ilaahay ahayn ayaa laga reebayaa in uu muto cibaado. Wa isbaatiha, waxaa keli oo loo sugayaa laa ilaaha ila Allah. Ta hore waa dambana waa sugid. Ta hore waxaa la diidayaa cibaado wax mutay inuusan jirin, ta dambana waxaa loo sugayaa Ilaahay keliya inuu mutay subxaanahu wa tacaala, waxdahu laa shariika lah fii cibaadatihi, kamaa annahu laysa lahu shariikun fii mulkih, boqortooyadiisa Ilaahayna cid la wadaagtaa ma jirto subxaanahu wa tacaala. Aayadda Ilahay wuxuu ku yidhi: dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min dunihi huwa albatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Dalik biana Allaha huwa alxaq, Ilaahay ka xaqa ku dheehan weeye subxaanahu wa tacaala, ka xaqiiqadaa ee xaqaa weeye. Wa ana maa yadcuuna min dunihi huwa albatil, waxay baryayaan ay caabudayaan gadaasha Ilaahay subxaana wa tacaala ama Ilaahay sokadii waa baatil aan jirin weye. Wa ana Allaha, Ilaahay, huwa alcaliyu alkabiir, midka sarreeya ee shaanigiisu wen yahay weeye subxaanahu wa tacaala, midka sarreeya ee shaanigiisu wen yahay weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaan u dambaysiinaynaa su-aashan insha Allahu tacaala: ma hiya shuruuطu shahaadati an laa ilaha ila Allah alati laa tanfacu qaa'ilaha ila biijtimaaciha fiih? Shuruudda lagu xidhayo in qofka laga aqbalo shahaadatu an laa ilaha illa Allah maxay tahay, ee qofku uusan waxba ayna u taraynin ilaa shuruuddaa uu oofiye mooyaane? 7 shardi weeye buu sheekhu yihi. Shuruuduhaa sabcatun, 7 shardi bay leedahay si loo aqbalo shahaadada qofka looga aqbalo iyo tawxiidka looga aqbalo. Awalan, alawal alcilmu bimacnaaha nafyan wa isbaatan, waa inaad barato inay kelimadaasi laba qaybood ka kooban tahay, diidmo iyo sugid. Diidmo waxaa la diidayaa ilaah kale oo xaq lagu caabudaa inuusan jirin. Maxaa loo sugayaa xaqa caabudka? Ilaahay keligii. Marka waa diidmo iyo sugid. Marka waa inaad sidaa macnaheeda u garanayso, waa shardiga koobaad wey. Athaani, shardiga labaad, istiqaanu lqalbi bihaa, qalbigu inuu yaqiinsado xaqiiqadeeda oo inay saa tahay waa inuu hubaa, mush adoo shakisan inaad tiraaha maaha. Athaalith, midka saddexaad, alinqiyaadu lahaa dhaahiran wa baatina, in loo hoggaansamo shahaadada, loo hoggaansamo kor iyo hoosba.
Kor iyo hoosba inuu qofku u hoggaansamo oo uuna hoos ka gaal ahayn, cibaadada rabbilcaalamiin uuna ka tegaynin, labadaba inuu la yimaado, cibaadadii iyo shacairtii in laga helo, tawxiidkii qalbiga ahaa iyo iqraarkii iyo sugiddii iyo raacitaankii qalbiga ahana waa in laga helo. Alraabic, midka afraad, alqabuulu laha falaa yarudu shayan min lawaazimiha wa muqtadayaatiha. Alqabuulu laha, shahaadada waa inuu aqbalaa, falaa yaruddu shay-an, ma celinayo wax shay ah oo min lawaazimiha, iyada waxyaalahay keensata ka mid a. Shahaadadu markaad tiraa laa ilaaha ila Allah, waxyaalahay keensataa, waxyaalaha o dhan waa inaad aqbasho ood qaadato oodan waxba ka tegin. Wa muqtadiyaataha, waxyaalana way keentaa, iyadaa keentaa, wax ka laazimaa jira, waa inaad la timaado oodan celinin oo aad aqbasho. Wixii iyada la falgelaya lamid ahaana waa inaad qaadato. Wuu ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Alkhamis, shardiga shanaad, alikhlaasu fiiha, inay dhabkaa tahay oo Ilaahay dartiuna aad ula qastaysa wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Asaadis, shardiga lixaad, alsidqu min samiimi alqalbi laa billisaani faqad. Qalbiga meesha u dambaysa waa inaad ka qirto, dhabna ay kaa tahay, carabka keliya ma aha, waa ilaa macno kale yeelanaysaa markaa. Asaabic, midka toddobaad, almaxabatu laha waliahliha, qofku inuu jeclaado shahaadada laa ilaaha ila Allah, inuu jecel yahay, waliahliha, iyo dadka ku dhawaaqee muuminiintaana inuu jecel yahay. Waalmuwaalaatu waalmucaadaatu liajliha, iyada darteed shahaadatu an laa ilaha ila Allah inaad wax ku xidhiidhiso waxna ku goyso, iyada darteed waxna ku xidhiidhiso waxna ku goyso, bimacnaa inaad xidhiidhiso dadka muuminiinta ee saadiqiinta ee shahaadadaa ka run sheegay, kuwa shahaadada colka laa ee kasoo horjeedana in aad xadhigga u goyso waxay ka mid tahay waxyaalaha shuruudda ee ay ku xidhan tahay si lagaaga aqbalo ama ay ku anfacdo shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Hada wsala allahu cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.